Lama gadee garwada agtayagu waa geesigiyo gaygiya dadkuba markuu gomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobolimaadu tahay wuu garanayaa. Aba lama gadee garwada agtayagu waa geesigiyo gaygiya dadkuba markuu gomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobolimaadu tahay wuu garanayaa. Gayga Somaliland, geeska Afrika bah, nabad lagu gamiyo, guri lagu nasto gaarkaga yahee. Gayga Somaliland, geeska Afrika bah, nabad lagu gamiyo, guri lagu nasto gaarkaga yahee. Gaangaambiyaha gabashada xunle galadiyo xornimo, gumariyo ka jecel guuyiyo adduun, libinka hasiriyo garawaa ka jira. Gaangaambiyaha gu'ushaan heliyo galadiyo xornimo, gumariyo ka jecel guuyiyo adduun, libinka hasiriyo garawaa ka jira. Dhaqanku u leexiyo odayga hortii iyo garaadiyo sultaan, gabka cidii gashay gardarrada dhacdaba goor iyo ayaankeed lawaaba iyo golo iyo ardagarta nugu naqa ummad gacaalaho. Dhaqanku u leexiyo odaygu hortii iyo garaadiyo sultaan, gafka cidii gashiyo gardarrada dhacdaba goor iyo ayaanba goor iyo ayaankeed gola iyo ardagarta noogu naqa ummad gacaalaho. Gayga Somaliland, geeska Afrika bah, nabad lagu gamiyo, guri lagu nasto gaarkaga.
Barnaamijka hadalka gobolkan Buuhoodle, marka ugu horreysa waxaan salaamaynaa oo u soo jeedinaynaa salaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamed Siilaan iyo wafdida hogaaminayo. Wakhtigoo kooban dartood waxaan gudageli doonaa barnaamijkeenna.
ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تهلكنا بالسنين. اللهم اجعله غيثا مغيثا، هنيئا مريئا، سحا طبقا غدقا، عاما نافعا، تسقي به العباد وتحيي به البلاد، وتجعله خلافا للحاضر والباد. اللهم لا تحرمنا الأمطار بسبب ذنوبنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اسقنا وأنت راض عنا. اللهم اسقنا وأنت راض عنا، وتب علينا يا رحمن يا رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر علينا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Wakhtigoo kooban dartii waxaan siin doonaa hadalka oo wakhtiguna aada kooban yahay guddoomiyaha gobolka Buuhoodle, Barasaabka. Kusoo dhawo, barasaab.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo golihiisa xukuumadda, marka hore waan idin salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaam ka bacdi, madaxweyne, halkani waa gobolkii Buuhoodle.
Ee aad u soo qamabaxday ee safarka dheer u soo gashay in aad dadkaaga la qaybsato dhibaatada, waanu kaaga mahad celinaynaa. Mar haddii Ilaahay maanta noo kaa keenay, indhahaagana aad wax ku arkayso. Mudane madaxweyne, haddii aan gobolka warbixintiisa kooban ku siiyo, gobolka dhibaatooyinkii abaaraha ayaa aafeeyey. Mudane madaxweyne, waxaan jeclahay mar haddii gobolkii aad indhahaaga ku arkayso xaaladdiisa abaareed, in xaaladdiisa abaareed aad inta ku hadhsanna aad dhex marto. Mar haddii gobolkii xalay waxaanu ku aasnay dad harraad u dhintay baan deegaanka ku aasnay, wiil 13 jira oo baadidoon tegey oo haraad uu cidlo ku dilay baan ku aasnay. Horta marka hore waan kaaga mahad celinayaa wixii gurmadkii aad noo fidisay. Marka xiga, wax yaa iga ma taqaannaa muctarafo ummadda halka isugu timi gaari kara ma aha. Markaa mudane madaxweyne, inta karaamkaaga adigoon hagranayn, waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba noo laban laab. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa Caaqil Jaamac Cabdi Daray.
Hal qodobun baan ka hadlayaa anigu, insha Allah wixii dambe kama hadli doono. Qodobkaan ka hadlaya waxa weeye dhinaca abaarta. Halkanaynu joogno waxaa isugu yimid toddoba gobol: Togdheer, Berbera Bari, Sanaag Galbeed, Buuhoodle, meesha la yidhaahdo Kilinka Shanaad, meesha la yidhaahdo Sanaag, Saraar. Toddobadaa gobol ayaa isugu yimi. Dhibaatada haysata waa mid ballaadhan. Waxaa Ilaahay baa inaga saari kara. Baahida koowaad waa biyola'aan, baahida labaad waa cunto, baahida saddexaad waa caafimaad, baahida afraad waa ama dadku waa dad soo barakacay, ma sitaan waxay huwadaan iyo waxay galaan midna ma sitaan. Afartaa qodob un baan anigu ka hadlayaa. Ilaahay ha ku gargaaro, Ilaahay ha idin gargaaro, Ilaahay caafimaad hayna siiyo, Ilaahay raxmad khayr qabta hayna siiyo. Afartaa qodob un baan ka hadlayaa. Deegaanka haddaanay yar u dhaafo, insha Allah wax badan baa noo qabateen, wixii dambena insha Allah waa rajayn doonaa, wakhtigay habboonaato weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha ee deegaanka Qorlugud, Maxamed Shirkunabad.
Mudane madaxweyne, golaha wasiirada, marwada koowaad, ee guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, wafdida ballaadhan ee uu hogaaminaya madaxweynuhu, waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan mar labaad u gudbayaa, mudane madaxweyne, weyne soo gaadhay baaqi iyo gurmadkii aad noo soo dirtay ee ay hogaaminayeen Marwe Samsam iyo barasaabka gobolka, maayirka gobolka, ee ay aad iyo aad dadaalka badan u galeen, aad iyo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee gobolka iyo lacagtiibu noo soo diray guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi noo soo diray, si weyn ayay noo soo gaadhay, si weyn baanay wax noo tareen. Mudane madaxweyne, waxaanu ku faraxsannahay haddaad maanta adigu maanta indhahaaga ku timi goobtan oo dadkii ka yimi lixda gobol iyo deegaanku ay isu ekaadeen xaaladdoodu, annana aanu si ballaadhan uga howlgallay, taakula badanna aadna soo gaadhsiiseen. Haddaad tihiin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xusbiga Kulmiyaba, ay taakula badanna soo gaadhsiiyeen oo aanu aad iyo aad idinku mahadnaqayno. Mudane madaxweyne, waxaa xusid mudan wasiirka cagacadaanta iyo aradka naga biye, Cali Maxamed Xasan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirkaasu. Waa wasiirka goobtayadii dabashaba muuj daboolo weeye. Waxaanu leenahay cimrigiha jira, mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, halkan howlgalka aanu kaga jiray iminka muddada 50-ka casho ah ee dadku isugu yimi, xaaladda guud waa nabadgelyo. Abaartiina way waxa weeye dadkii 20% 30% baa wax gaadheen. Baahiduna waa matii socota. Waxaan ku talinayaa oo codsanayaa in loo sameeyo, waxaanu samaynay 30 goobood oo biyo shub ah. Waxaanu u diyaarnahay saddex goobood oo coodan riigii wuuna soo gaadhay, biyihiisina maanta beebkii baa ku soconaya. Waxaanu aaminsannahay in ilaa toddobaadkan gudihiisa laga cabi doono. Mudane madaxweyne, adoo indhahaa ku arki doona. Guul ballaaran baa halkaa ka soo hoyatay, mudane madaxweyne, iyadoo aanu ceelkaa u bixinay magaciisa Samsam, waayo ahaa aad iyo aad iyo aad uga howlgashay Marwe Samsam. Waxaanu leenahay cimrigaha jiro Samsami.
Mudane madaxweyne, waxaa iyaduna aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aanu kaaga codsanayaa ciidanka booliska ee degmada Balidhiig iyo degmada Qorlugud oo hantay taliyaha laba xidigle Maxamed Mahdi, wuxuu hantay nabadgelyadii. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaya inaad ciidanka booliska ii dalacsiiso labadaa degmo min hal darajo ayaan kaa codsanaya, mudane madaxweyne, maanta. Mudane madaxweyne, waxaa noogu daran caafimaadka, boor baa kacay, dhibaata goob caafimaad baa noogu daran oo noogu adag, iyo caafimaad iyo gurmad iyo ambalaasyo deegaankan Coodanle ka hawlgala, iyadoo kii degmaduna yara cagacad yahay. Waxaanu kabtaanu iibinaamana ay ka goysamay wuxuu qaba eh. Mudane madaxweyne, aad bay dhalin loogu tahay inuu ambalaaskii hore naga xumaado, laakiin maanta tan waxaanu leenahay mid labaad baanu madaxweyne u baahnay, iyo goobtii caafimaadka aad horay u dhagax dhigtay oo aad maanta naloo bilaabo. Mudane madaxweyne, waan badiyey, waktiguna waa gaaban yahay. Mudane madaxweyne, waanu faraxsannahay abaartana haysa Coodanle, Qorlugud iyo Qabri Hulul. Waxaanu codsanaynaa in dad badan oo xoolii ka dhammaadeen oo boqol ay xoolii ka dhammaadeen in loo yagleelo goobo ay ama ka amba qayb way ambabaxaysaa, dib bay isleedahay udhaqo markay xoolihii meesha ku jabeen. Waad arki doontaan raqda iyo baktiga, waad sii mari doontaan, mudane madaxweyne. Waxaana ceelka barigaanu miisaanku culaysa kaga dhacay, weliba galbeedkaad soo marteen miisaanku barigu kaga dhacay, iyo waqooyiga iyo koonfurta waad arki doontaa. Waxaan leenahay saddexdaa goobood, Qabri loo ceelkii loo furan yahay oo noo irmaan yahay oo u baahan shidaal qura, iyo kanoo maanta biyihii soo tuuray isaga laftigiisu, iyo Qorugud in loo yagleelo goobo dadka lagu quudiyo oo rasmi ah, iyo goobaha biyaha oo sodomeeye gaadhaya. Mudane madaxweyne, warbixintiina waxaan idinku dhiibayaa, gacantaan idinku dhiibaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta aniga farxadii ah, reer Coodanle si fiican baan isu garanaynaa. Waa markii lixaad ee aan imaado halkan. Waxaanu nay aniga iyo maayarka mataankayga dadkii idinku soo horreeyey idiin soo gurmada ee indhaha caalamka iyo indhaha xukuumaddaba idinku soo jeediya. Mudane madaxweyne, caawimadii ugu horreysay ee laga geysto goobtan aniga maayar Maxamed Muraad ayaa ugu soo horreynay. Reer Coodanlena way ogyihiin. Waa meeshii mucda u ahayd aynu u soconnay ee safarkaaga halkii ugu muhiimsanayd waa halkaa imikaanu taaganay wey. Madaxweyne, waxaa halkaa markaynu imka ka baxno Coodanle, waxaan jeclaysanayaa, weliba soo jeedinaya, in la maro waddadaa Balli Uus, la maro hareeraheedaad indhahagaad wax ku arki doontaa. Annagoon wax badan kuu sheegin baad wax arki doontaa. Dadka halkaas soo taagani 90% waa soo guurto. Waxay ka yimaadeen, ka ugu yari ka lugaynayana 8 habeen ama 10 habeen buu soo socday, ka gaadhi la socdayna habeen iyo maalin buu soo socday. Waa dadkii soo barakacay ee ka soo barakacay Saraar, dhulkaa ka soo barakacay. Dadkaasi waa dadkii xalay warbixinta aanu kaa siinaynay soo hayaamay. Waa dadkii ka soo hayaamay eeriyooyinkoodii. Waa dad aad runtii xoolihii ay wateen iyo hantidii ay lahaayeen, ama hu ama hoy ha noqoto, aan wax badan ka haysan. Waxay u baahan yihiin caawimo. Horena waad nagu soo, adigoo amar nagu soo siiyey oo aan awaamirtaadii fulinayno, ayaanu horena caawimooyinkii heer qaran, hadday tahay guddida abaaraha, hadday tahay heer wasiiro, hadday tahay heer gobol, intii itaalkaya waa ka geysanay. Alxamdulilah, waxay farxad gelinayaa baaqayagii annagiiyo guddidii gobolka Togdheer iyo wasiiradii kala dambeeyey halkan u kala dambeeyey inay soo jiitaan maanta indhihii xukuumaddii oo madaxweyne Siilaanyo maanta halkaa taagayay. Aad iyo aad bay farxad gelinaysaa. Madaxweyne, halkan sidaanu xalayba sheegnay waxaynu focuska saarnay inaynu ceelbiyoodyo qodno. Ceelbiyoodka waa taariikhda, waa markii ugu horreysay halkan, taarikh bay u noqon doontaa. Wali lama arag riig. Riiggii aada soo dirtay 3 cisho gudahood buu ku gaadhay biyihii. Waxaa iminka kaysinkii baa lagu gurayaa, maalmo kadibna biyaha wuu soo saarayaa. Waa ceelkaa loogu magac daray wasiirkaaga maaliyadda Samsam Cabdi Aadan baan ugu magac darray maalintii, waayo halkanay nala seexatay iyadoo dumara oo weliba wasiira, halkanay ku dhagax dhigtay, fikirkana iyadaa nagu dhalisay.
Halkanaynu kusii maraynaa Ceel Xumaynu shalay marnay, waxaynu halkaa ku soo furnay halkaa Balidhiig ba halkaa isna ka qotoba imika. Halkan waxaynu kusii mari doonaa Qabri Huluul. Waxaa isagana la fadhiyaa oo tiim aan u dirnay Ceegaag oo isagana ceelkiisii imika wixii ka dhinnaa lagu samaynayo. Waxaan filayaa jiidani inay wada ceel biyood noqon doonto. Dadka reer Coodan leh aad baan ugu mahadnaqayaa, waa dad aad iyo aad u qalbi wanaagsan. Baraagahoodii way fureen, wixii ay hayeen hanti way la qaybsadeen dadka halkaas soo joogaa. Inkastoo Alla uun wax gaadhsiin karo ummadda, wax fara badan oo baahayaa taalla halkan. Madaxweyne, waxaanan filayaa gacantaadii wa inaad ka geysan doonto insha Allah. Horena waad uga geysatay, iminkana waanu kaa filaynaa insha Allah biidn illah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaya madaxweynaha qaranka iyo cidda kale ee la socota. Reer Coodanlena waxaan leeyahay ducaysta, alluunbaa ta alluunbaa lagu samato bixi karaa. Idinkuna isqiimeeya. Horena waanu idin nidhi, iminkana waanu idin leenahay, baahisaa u kala baahantihiin marka wax qaybsanaysaan, saa u kala baahantihiin u qaybsada, saa u kala dad badantihiin u qaybsada. Qoysaska qaar baa lix iyo siddeed, hooyo siddeed wadataad arkaysaa. Ninka xoogga leh ee geela watow, hooyada iska doorbid, waxyaabaha yaryaree fudud siiya ee ama cuntada jilcisan dadkiina baahan.
Sheekh Maxamed Aadan oo guddida abaara heer qaran, kusoo dhawow sheekh.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay abaaraha inaga jebiye, Allah inaga jebiye, Allah inaga jebiye. Tiisa ayaa lagu qaboobaya. Runtii wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo waxa ay runtii u yimaadeen, sida aad wada arkaysaanba, in dhibta ummadda lala qaybsado. In ummadda dhibteeda la arkaa qiimo weyn bay taraysaa, malaayiin dollaarna way ka qiimo badan tahay. Intaa haddaan ka gudbo, walaalayaal, haddii aanu nahay guddigii taakulaynta gobolladan bariga oo dhan waxaa ku habsatay abaar. Gobolba markaad aragto gobolka kale uu kasii daran yahay. Meelihii ugu darnaa ee lagu soo guuray ee dhibaatada badnaana halkanaa ka mid ah. 2 wiig gudahood inta jeere laydin yimi waad la socotaan. Wixii la karaya ee awood ahaydna waa taasoo waa la qabanaya, lana joojin maayo ummadda wixii loo qabanayo. Waxaa ugu dambeeyey labadaa wiig raashinkii la qaybinayey maalmahan ee jiidan lagu qaybinayey oo ku qoys ahaa oo safarkan madaxweynaha aanu runtii ku soo beegnay. Waxaa iyaduna safarkan madaxweynaha la socda jiidan ilaa intii aanu soo maraynay ilaa halkan wixii biyaha laga qaban karo iyo booyadaha la shubi karo ee gurmadkiina way soconayaan. Oo haddaan tusaale ahaan idiin soo qaato meelihii aanu soo marnay, Shan Shacade 20 booyadood baanu ku soo qaybinay, Balli Calale 20 baanu kusoo qaybinay, Taalabuur 20, Balidhiig 30, Codalena ilaa hadda imika 30 ayaa imika lagu shubayaa. Biyihii hore ee socdee loogu talagalay sidoodii bay u soconaya, biyihii hore sidii bay u soconaya, lagana joojin maayo. Waxaa kale oo runtii jira kumbuste oo loogu talagalay dadka dhaxanta in ay ka huwadaan oo iyaguna idiin soo gelayo, idiin soo socda. Waxaa kaloo ka mid a hadda marka madaxweynaha iyo wafdigiisu ay sii marayaan dadkan soo guurtada ee dhibaatadu haysato, gaadhi timir iyo kalluun iyo caano maraaci ah oo dadka gurmada oo lala gaadhi doono. Waxyaabaha waxaynu uga jeednaa runtii in ummadda lala noolaado, wixii loo qaban karo loo qabto. Waxaa intaa dheer oo runtii laygu wargeliyey qolooyinkii caafimaadka, haddii kuwii xoolaha iyo kuwii bani aadamka labadaba, inay iyaguna shaqaynayaan oo ay ummaddan u gurmadayaan. Awooddeennu innaga waa intaas oo aynu sii wadno. Waxaase ka sii muhiimsan inaynu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanno, inaynu Ilaahay barino. Waxaynu wada leenahay nastakfirullah dhaha, nastakfirullah, nastakfirullah. Raxmaddana Allah inoo shubo. Waxa laydinkala hadhayaana ma jirto. Idinkuna duceeya, isuna naxariista, qofku qofku ka itaalka daran yahayna walaalayaal aan eegno. Wajazaakum Allahu khayran. Gacanta Ilaahay ayaa lagu qaboobayaa. Allah inoo shubo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka horeysa waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay soo dhowow. Anigoo ah duqa magaalada Coodanle oo magacaygana layahay Axmed Maxamed Muuse. Marka u horeysa, Ilaahayga raxmaankaa waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay cidhiidhiga inaga kor qaado. Ilaahay baa cidhiidhiga inuu inaga kor qaado Ilahay ka baryaynaa. Mudane madaxweyne, waxqabadkaaga caamka ah Ee aad horena u qaban jirtay, maantana aad qabatay, si fiican ayuu noo soo gaadhay. Xubnahaaga kaa hooseeyaana ha soo kala dheereeyeene, si wacan bay wax noogu qabteen, sida Marwe Samsam oo kale, sida Barasaabka Qabyo Tiro oo kale, sida haddii Alla kuu royahay xusbiga Kulmiye guddoomiye ka socday oo kale, sida guddoomiye iyaha gobolka Burco oo kale. Marka u horraysa, annagu haddii aanu nahay guddidii abaaraha, hoggaankoodiina aanahay, wax ilaale wixii naloo dhibay waraaq cad baanu ka sheegaynaa, sababtoo ah si waxa ummadda masaakiintaa loo soo dhiibay annagana aanay noogu amban, ummadda kalena aanay ugu amban. Waxaan aad iyo aad uga cudur daaranayaa ceelkan xoolaa lagu yaqaanay waftidan mau macsuumi kari waayin, waana laga joojiyey. Taana waa ka cudur daaranaya, aad iyo aad baan uga xuma, aad iyo aad baan uga xuma.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Salmaan Ciise, kusoo dhawow wasiir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwada koowaad ee qaranka, golaha wasiirada, xildhibaanada, barasaabyada, meeyarada, madaxda ciidamada qaranka kala gedisan, shacab weynaha reer Buuhoodle, gaar ahaan reer Coodanle, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu roob iyo raxmaad deg dega Ilaahayna siiyo, Ilaahay si deg dega raxmaadkiisa ha inoogu shubo. Mar labaadka waxaan dhammaan guud ahaan shacab weynaha, cuqaasha, salaadiinta, dhallinyarada, gabdhaha reer Buuhoodle guud ahaan baan uga mahad celinayaa sida sharafta leh ee gobonnimada leh ee ay u soo dhoweeyeen, u taakuleeyeen soo guurtadii dantu waday ee deegaamadeenna timid. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa deegaanka Coodanle oo culays badan iyo soo guurto badan yimaadeen, sidii wanaagsaneyd ee gobonnimada lahay ay u soo dhoweeyeen. Aad iyo aad iyo aad baan taana idinkaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo idinka codsanayaa inta dadka walaaladeena ee dantu keentay ee meelaha fogfog ee kala gedisan ka yimid aynala joogaan intaa kulaynta iyo waxaad ku dhaantaan ixtiraamka iyo nabadgelyadoodaba aad uga shaqaysaan idinkoo isku duuban. Intaa markaan ka gudbo, mudane madaxweyne, deegaamada Buuhoodle iyagoo abaarta waddankeenna ka dhacday la qaba gobollada bariga, waxaa u dheer culayska ah soo guurtada ah ee ku dhacay oo ay sabab u ahayd iyada oo naqu ku dambeeyey, iyadoo hogoluhu ku dambeeyeen. Taana waxaan odhan karaa, madaxweyne, waxay makhraati u tahay mar haddii maanta reer Buuhoodle gobolladii bariga ugu naq dambeeyeen oo ugu roob dambeeyeen, waxay makhraati kac ka tahay oo caddaynaysaa inaannu iscafinay, heshiiska iyaga iyo nabadayadiina uu run ahaa. Ilaahayna saa noogu naxariista. Intii iminka abaartu jirtay, dadka soo guurtada deegaan ka yimid waxa weeye wax dhiba oo soo gaadhay wax la tara mooyaane ma jirin. Mar baa dhacday deegaanka Xadharanka agagaarkiisa in nin qori lagaga qaaday dadka soo guurtada ah. Waa la isku kacay, qorigii waa la soo qaaday, 24 saacadood gudahoodna waa loogu soo celiyey. Sida dadku ugu taagan yahay macnaha dadka walaaladooda u yimid in amnigooda la sugo. Manay ahayn reer Coodanle maahayn dadka qoriga qaaday, waxay ahayn reer Xadharan, waana soo celiyey. Intaa markaan ka gudbo, madaxweyne, xukuumad ahaan aad iyo aad ayaa dadaal aada u samaysay in halkan la siiyo mudnaanta koowaad. Waa markii afraad baan u malaynayaa. Badhasaabka imika gobolka Togdheer wuxuu waa markii lixaad, laakiin waxa weeye wafti heer qarana oo golo wasiiro leh waa markii afraad baan u malaynayaa. Samsamna waa markii saddexaad, waa markii labaad. Caawimo aad u badanna waa la soo gaadhsiiyey. Taasna waxa weeye, madaxweyne, waa amarkaagii iyo xaaladda oo aad ka warhaysay. Waanu ka mahad celinaynaa. Xogo badan ay soo gaadhayaana waxay sheegayaan oo shacabku aad iigu sheegayaan in gobolka Buuhoodle uu shahaado sharaf u hayo Marwe Samsam Cabdi Aadan oo si wanaagsan halkan uga shaqaysay. Madaxweyne, waxa weeye taakulo aad u badan baa soo gaadhay. Gobolku waa laba qaybood. Gobolka Buuhoodle waa laba qaybood: qayb systemka iyo maamulku gaadhay oo wixii yimaada iyo wixii soo gaadha la ogyahay, Iyo qayb culays badan iyo dhib badan aynu kala kulanno sidii wax loo gaadhsiin lahaa. Kolley baanaa guddida abaaraha oo ananu ka mid ahay, waxaa noo qorshaysan inaanu helno dariiqa ugu wanaagsan ee wax loo gaadhsiin karo labada meeloodba. Dhinaca caafimaadka, madaxweyne, waxaa jooga tiimam shaqaynaya oo dhakhaatiir leh oo nurses leh oo dhammaanba deegaankan ka shaqaynaya. Xanuuno culus oo iminka ka jiraa ma jiro. Waxa ugu badan iminka ka jira ee wasaaraddu hadda la tacaalaysaa waa nafaqa darro iyo hargab iyo oof. Ma jiraan xanuuno culus oo iminka kiciya qaylo. Tiimamkuna way joogayaan ilaa iyo amar dambe, wayna wareegayaan haddii Alla ka dhigo. Gobollada bariga oo dhan ee abaaruhu saameeyeenna tiimamkaasi way jiraan, wayna socdaan. Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Qorulugud markuu iminka hadlayey wuxuu ka hadlay ambalaasyo inay u baahan yihiin gobolka Buuhoodle. Madaxweyne, waa afar degmo. Intaan wasaaradda hayey, habay igu ahaatay dembiga unu qaraaba kiilo, saddex degmo ayaa ambalaas heshay: Qorulugud, Werwid iyo Buuhoodle. Marka dee waa garteed hadda inay tuulooyinkii u raadiyaan ambalaasyo, inay iminka tuulooyinkii ambalaasyo u raadiyaan waa gartood. Saddex ambalaas baa jooga hadda gobolka. Gobollo waaweyn oo gobolka ka waaweyn baan saddexdaasi joogin. Waanuu dadaalnay, brograamyo waaweyn baa ka socda. Brograamka EPHS ka la yidhaahdo ama xidhmooyinka asaasiga ee caafimaadka, adeegyada caafimaadka, wuu ka socdaa gobolka oo dhan. Waxaan ka furnay xarumo TByo. Xagga caafimaadka aad iyo aad iyo aad buu gobolka uga dhisan yahay. Marka wixii awoodda wasaaradda ah iyo wixii awoodda xukuumadda ahna waanu u sii kordhin doonaa, insha Allah. Madaxweyne, waxaa mar labaad iyo mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba gobol ahaan anoo wasiirkii gobolka aanu kaaga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee aad taakulada deg dega u soo amartay iyo socodka dheer ee aad ku soo gashay, si aad halkan ku timid si aad ugu kuur gasho xaaladda dadkan ku dhaqan gobolka Buuhoodle. Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha gobolka Buuhoodle dhammaantood in aad istaakulaysaan oo wixii idinku aad isu tari kartaan aada isu tartaan. Aad iyo aad baad mahadsan. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan rabnaa in aan ku soo dhaweyno wasiirka madaxtooyada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynaha sharafta leh aanu martida u nahay ee deegaankan Coodanle isugu yimi, wax hore u deganaa iyo wax soo guurayba, intayada kale ee martida ee madaxweynaha la socota, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, ujeeddada socdaalkan wafdiga madaxweynuhu waxay salka ku haysaa oo maanta la idinku yimi in xogagaal loo noqdo xaaladdiinna. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxa ay u soo kici timeen inay dalka, gaar ahaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee bariga oo laga soo bilaabo Saaxil, ay socdaal ku galaabixiyaan si ay xogogaal ugu noqdaan xaaladda dhabtaa ee abaaraha ka jira dalka. Xaaladda abaaraha dalka maanta ka jirtaa waxay isku beddelaysaa maalmo iyo saacado. Xogtii wiigaggii hore laga soo bixiyey halkan waa ta keentay in gurmad wixii taakule laydiin tari karayey laydiin keeno. Waa ta sababtay in madaxweynihii qaranka oo ah hoggaamiyihii ummaddan, ah astaanta midaysa ummaddan, isagoo soconaya uu idiin yimaado. Waxaa kale oo iyadana ujeeddada socdaalka ka mid ah in qaran ahaan aynu ka fekerro haddii Ilaahay ma qadare ee laa samaxa allahu walaa qadara allahu, hadday xaaladdu abaartu inagu sii dheeraato oo duruufuhu adkaadaan, si aynu tabaabusho kale u geli lahayn oo xukuumaddu ay u samayn lahayd tabaabusho kale, qarankana loogu wacyigelin lahaa ayaa ka mid ah in la hilaadiyo oo la sahamiyo. Waxaa iyaduna ka mid ah in wixii idin soo gaadhay waxaa yar ee aan idin gaadhaynin meelo cidhiidhiya baa laga soo saaray.
Waxaa taakulayn laydiin soo diray guddiga abaaraha qaranka ee madaxweynuhu sameeyey ee ka kooban culimaaudiinka iyo xukuumadda iyo ganacsatada. Wixii idin soo gaadhayna in loo kuur galo sidii loo qaybiyey, guddiyada abaaruhu siday u shaqaynayaan iyo wixii la mid ah. Waxyaalahaas oo dhan ayaa ujeeddada ayaa safarkani xambaarsan yahay. Inaanu dareen madaxweynaha iyo wafdiga iyagu waxaanu doonaynaa inaanu idinla wadaagno dareenka iyo duruuftaa ku jirtaan. Waa gobonnimada iyo sooryada dhaqan baa guud ahaan aynuu leenahay. Reer Coodanlena kuma tuhunsanin rag wax sooriyeyn kari waaya. Hase yeeshee duruufta lagu jiro dadkeenna baahan ayaa maanta mudan haddii aynu meel wax ku karkarinayno inaynu iyaga siino. Gawsahaanu ka cabbaynaa, tabliiqiyiin baanu nahay. Waxa muhiim ah dadka inaannu ku baraarujinno wafdi ahaan madaxweynaha iyo wafdigiisu. Waxaa ujeeddooyinka ka mida inaannu ku baraarujinno in ay wax istaraan oo iscaawiyaan. Waxaa laydiin keeno ee yar ee raashimada laydiin keeno dad idinla mida oo walaaladiina ayaa laga soo ururiyey. Xukuumad ahaan waxaanu la hadhnay ma jiro. Madaxweynuhu markii duruuftaas la soo sheegay ee la xaqiijiyey wuxuu amray wixii hanti qaranku lahaa meeluu ka soo gooyey in lagu biiriyo, in lagu taakuleeyo dadka abaaru tabaaleeyeen. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu qabtay shirar waaweyn, ganacsatadii waddanka ayuu u yeedhay, waxaanu ku gubaabiyo ugu baaqay inay dadka walaalahooda tabaaleey ee tabaalaysan ay taakuleeyaan. Waa u mahadnaqaynaa ganacsatada wixii deeq maanta bixiyey, wixii abaarihii hore ee galbeedka bixiyey. Dadkeennu waa dad wax isa siiya, waa dad deeqda iyo gobonnimada caan ku ah weeye. Inta hadhayna waxaanu ku gubaabinaynaa in ay wax bixiyaan. Kuwii shalay bixiyey mar labaad waxaanu ku celinaynaa in duruuftu ay adag tahay oo ay u baahan tahay marar badan in gacanta la geliyo khasnada iyo jeebabka oo aynu nafta isu hurro. Annagu xukuumad ahaan madaxweynuhu noogu hormood yahay, waxaanu la hadhaynaa ma jiro. Waa sal sida ay wasiiradu idinku soo noqnoqonayeen ee halka idinku imanayeen u galaabaxayeen iyo guddiyada abaaruhu. Waxay ahayd dareenkii xukuumadda iyo amarkii madaxweynaha in wax laydiin qabto. Waa dowladdiinnii, muxuu ahaayey, dad isku midabayno, isku dareena, isku dal ah. Bulshada Somaliland waxaanu ugu baaqaynaa in dhammaantood ay maanta ay taakuleeyaan dadka walaalahooda. Idinkana waxaanu idinku gubaabinaynaa sidaa wax isu dhaantaan inaad wax isu tartaan, inaad isu naxariisataan. Haddaynu isu naxariisanno, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa inoo naxariisanaya. Ilaahay waa qani, khasnadihiisu ma madhaan, inagu isku keen eegayaa. Xikmad baa halkan ka socota, xikmad ayaa ka socota. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku sheegay inuu inagu eegayo noloshan sida aynu fallo. Waa u mahadnaqaynaa dadka deegaanka reer Coodanle ee sida wanaagsan u soo dhoweeyey dadka walaalahooda ee soo guurtada ah ee abaartu waday. Ilaahay baa halkan roobkii ku dambaysiiyey, goobaha kalena abaar ka dhigay. Waa la isku keen eegayaa. Waa u mahadnaqaynaa. Waxaannu leenahay walaalayaal, si wanaagsan baa yeesheen, soo dhoweyntii waa wanaajiseen, sagootiskuna yuu idinka xumaanin baan leenahay iyaga. Dadka soo guurtadaa waxaannu leenahay dadka walaaladii inaad ku soo hayaanteen ee idin martigeliyey ee idin soo dhoweeyey, iyagana xurmadooda iyo xuquuqdooda ilaaliya. Degaanka xuquuqdiisa ilaaliya, xurmadiisa ilaaliya, amniga ilaaliya. Soo guurto laga cawdo ha noqonina baanu iyagana leenahay. Iyagana intaasaanu leenahay. Guud ahaan waxaynu u baahanay inaynu isku tashanno, iscaawinno. Bulshada Somaliland inteenna baahan iyo inteenna waxhaysata, qurbo iyo gudo, waxaa dunida iyo hay-aduhu inoo keenaan, hay-adaha baabuurta oo cadcad watee calamada sitaa, lacagtu cirka ugama soo dhacdo. Dad la mid ah oo muwaadiniintooda ayaa hal hal doolar bixiya, markaasay ku soo fangareeyaan oo ceelal inoogu qodaan. Innaguna waxaynu dad isku tashan karaa, dad badan baynu nahay dibad iyo gudana jooga. Ka qayaraya hadduu qaadka iska daayo, dhimanna maayo, waxna noqon maayo. Waxay lacagtaasi kafayn kartaa haddaynu ururino Meelo badan 600 oo milyan ayaa sanad walba inaga gasha waxyaalaha noocaasa. Waxaynu u baahannahay way ka yar yihiin abaaraha, wax taakuladaynuga baahanay way ka yar yihiin. Waxaan leenahay walaalayaal, aan isku tashanno. Waxaan ku soo ururinayaa, wakhtiga duruufaha adagi dhacaan ummaduhu welwel baa ku dhaca. Dabiicadda bini aadankay ka mid tahay, nolosh sunnaha noloshay ka mid tahay. Ummaduhu hadba siday u maareeyaan ayay kaga gudbaan. Waxaa inaga reeban inaynu jahwareerno xaaladda aynu haysata darteed, inaynu quusanno. Ilaah baynu leenahay, kama quusan karno. Ilahay waa inaynu barinaa u noqonnaa, waa inaynu isku tiirsannaa, waa in aynaan qulbin, niyadduna inaga xumaan, waa inaynu sabir iyo niyaad adayg waa inaynu samayno. Waxaynu u baahan nahay inaynu isku tashanno. Wixii raashin idin soo gaadha ee laydiin soo karo, guddiga abaaraha deegaanka waxaanu ka codsanaynaa inay si wacan u qaybiyaan, dadkana loo kala hormariyo sida loo kala jilicsan yahay. 2 maalmood ka hor 1000 qoys oo raashinabaa halkan la keenay oo guddiga abaaraha qaranku uu soo diray. Waxaa la soo diray 31,600 oo qoys ayaa la soo diray oo loogu tala gaaray inay gaadho muxuu ahaa 189,600 oo qof oo afartaa gobol ee Somaliland ee bari ee ku tabaalaysan. Gobolka Togdheer 9,400 oo qoys ayaanu u soo rarnay, qaar ina timi ina jidka ku soo jirtaa, oo u dhigmaya 56,400 oo qof, oo marka qoyska laga soo qaado qoys aan badnayn iyo qoys aan yarayn ee lix qof ka kooban. Waxaynu u baahanay in waxyaalaha si wacan loo maamul wanaajo. Maamulada degmooyinka iyo gobollada iyo guddiyada abaaraha waxaanu faraynaa inay si wanaagsan Ilaahay dartii ummaddaa ugu shaqeeyaan, guntigana dhiisha iskaga dhigaan. Waxaa kale oo iyadana maanka lagu hayn doonaa, haddii xaaladu adkaadaan, Ilaahay naguma keenee, qorshe ayaa la dhigi doonaa qarankuna ka fekerayo, gacantana lagu hayo, oo arrimaha safarka laga indha indhaynayo ay ku jirto, oo ah in markaa dee duunyo ku mintidi maynee dadkaynu ku mintidaynaa. Dadka kaamam waaweyn oo qaxooti iyo caydha samayn mayno. Kaamamkaas dadkii yaqaanay way yaqaanaan sidii dabadheer ay saamaynta xun u yeesheen, cudurraa ka dilaaca dadka. Waxaa aanu markaa lagula talin doonaa tallaabooyin la faray bay qaadi doonaan. Qofna waa inaanu ku kicin tallaabooyin aan ka iman xukuumadda iyo guddiga abaaraha qaranka. Haddii xaaladdu adkaato, qorshaa la dejin doonaa, qorshahaasaa la raacayaa, qorshahaasoo doojinaya looga gol leeyahay in dadka lagu doojiyo. Waxaan leenahay, waxaan ku soo dhoweyn doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si uu duco iyo wixii uu dardaaran idiin odhanayo uu isaguna inoo yidhahdo madaxweynuhu.
Dadweynaha Coodanle, aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa sida fiican aad noo soo dhoweyseen. Safarka iyagani milic baa taagan tihiin, waa laydin warramay. Safarkaygani wuxuu daarayay inaan xogaal u noqonno, aanu ka wada hadalno, kana warqabno, waxaanu ka qaban karana ka qabanno arrimaha abaaraha ee dalkeenna qaybo badan oo ka mida ku habsaday. Insha Allahu ilahi waxaanu ka barnaa Ilahay naga dulqaado. Aad iyo aad baan uga baryaynaa Ilaahay naga dulqaado abaartaa oo badar khayr qaba cirka naga siiyo. Walaalayaal, inaynu isu naxariisanno oo iska warqabno Ilaah baynu baryaynaa, oo aynu keena liidataa aynu soo wada dhownaa waajib inagu ah. Waxaanu leenahay aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa sida fiican aad noo soo dhoweyseen. Waxaan leenahay aan ku dadaallo kuweena baahan inaynu soo dhoweyno oo waxaynu la qaban karno la qabanno. Annaga socodkaygana wuxuu daaran yahay inaynu xogaal u noqonno oo dadka abaaruhu saameeyeen aanu ka warqabno oo ka war helno, kalala hadalno dadyooga iyagu xoola dhaqatada ah iyo waxhaysta inay waxay qaban karaan ay qabtaan. Marka waxaan leenahay Ilaahay abaarta hanaga dulqaado, Ilaahay khayr hayna siiyo, madar khayr qab cirka hanaga siiyo, Ilaahay nabadgelyo hayna siiyo. Aad iyo aad beerkana Ilaahay barcad haysu mariyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kasbato dadka haagii kuwadaad duceeye mar labaad ku siine shanta kalena noo haye iyo weliba iyo weliba iyo weliba kaalkaale.
Madaxweyne, ceelkan waxaannu bilownay 11-kii bisha, waa maantana bishu waa 21.
Waxaanu ku jirnay 10 maalmood. Markasaa la idhaahdo waxa weeyaan waxaan qodaalkiisu wuxuu ku dhammaaday 364 mitir oo down ah. Waa ilaa magaaladii intay noo jirto taqriiban oo down wax ku dhow ayaa hoos loo galay. Haa, markaa biyihii waanu gaadhnay. Hadda waxaanu ku wadnaa kaysinkii, waa birtii weyneedee lagu gurayey, shaygii baa lagu shubi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Kadibna waxa weeyaan waa lasoo afuufi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Nadiifintiisii ilaa 2 cisho ilaa caawo dhan waa la shaqayn doonaa. Xaloo dhan waa la shaqaynayey, maantoo saakoo dhan waa la shaqaynayey, caawo dhan waa la shaqayn doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Ilaa berri waxaan ku rajo weynay ina nadiifintiisa iyo hawshiisaas ay socoto ilaa saa dambe ama berrimaa saa dambe in biyahaba aynu maaragtay la isticmaali karo, inkastoona weli dararkii iyo hawlihii aanay samaysnayn. Iyagana deg deg baanu u bilaabi doonaa. Booyadu waa laga dhaamin karaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Saan ayaa loo samayn doonaa insha Allah, saa biyo insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Wallaahi lama biyaha xaddigooda iyo dhadhankooda weli dee lama garan karo, laakiin biyo way ku jiraan, dhadhankooda iyo waxaasna waa la analyse garayn doonaa, laakiin waa la isticmaali karaa sida deegaankan dee lagu yaqaano biyaha laga isticmaalo. Buuhoodlo halkana wax weliba ma waa yaro adayg, laakiin xoolaha aad baa loo isticmaalaa, dadka laftigooda waa isticmaalaa. Marka madaxweyne, aanu hawshaan wadnaa waa taa, gurmadkii baanu ku soo dhaqaaqnay, waanu dee ka qayb gallay. Markaa waxa weeyaan dee ducadiinna uun hadduu Ilaahay idhaahdo.
Khayr inooga dhigo insha Allah, waa ku guulaysan doonaa, Ilaahay nala qabto. Aamin. Fasaxa faatixa.
Adduunkii aanu haysanay wuu wada dhacday, wuu wada jiifaa, wax la cunayo wax la qaato midna male. Dee saasaanu dawladda uga baahanay caawimo deg deg oo ayna siiso aanu.
Xageed ka soo guurteen?
Waxaanu ka soo guurray Cayn. Cayn baanu ka soo guurnay.
Intee dhexda kusoo jirteen?
Waxaanu ku soo jiray 8 habeen. Dadka dawladda yada barakaysan, madaxweynaha Maxamed Axmed Siilaanyo iyo marwadiisa Qadra Aamina Waris. Waanu dabadeedna waxaanu u baahannahay biyo iyo baadba waa u baahannahay. Adduunka xoolaha yagii waa jilicsan yihiin, waa daciif, aad iyo aad bay u dayacan yihiin.
Maxaad xoolo lahayd adigu?
Anigu xoolo ari tira baan haystay.
Maanta maxaa ku hadhay?
Ma hayn gar, lama yaqaano wax ka hadhay.
Adee magacaa?
Isniino. Xaaladaha yaga waxa weeye waa barakaysan yihiin, waa iska fiican yihiin. Waxa weeye lase wixii aanu haysanay waa diiq, waa liitaan. Annaga waxa weeye lagu noolihii oo noolo noolo ku nool baanu hayn, dabeedna nooli way liitaan. Dee waxa weeye biyo iyo baad wixii Ilaahay deena siiyo, Ilaahay dawladda nooga qoro, waanu rabnaa, waa doonaynaa. Waxaanu codsanaa biyo, maxaa yeetay waxaa yeetay wixii aanu gaadi isabi. Waxa weeye ciyaalka yaryar waxa weeye waa liitaan, waa liitaan. Biyo iyo weel iyo maxay yeetay waxaanu la hagoogano xitaa maanu lihin. Gaadiidka wixii waanu ka nimi, waanu soo barakacno, alaabteed waa ka nimi. Habeenkii waxaanu weynaa gagyahaasanu seexnaa cillada buulalba ma anagaa leh. Dee waanu iska soconaynaa buulalba. Dee maxay u yeelan wey, ma ladan tahay ay, laakiin waxba ma leh halkaanu joognaa, laakiin wax la cunay haa Ilaahay anoo gargaar insha Allah wadeerteenba Ilaahay.
Abaara way jiraan, xooluhu waa baqbaqtiyayaan. Haddii Ilaahay idinkeeda lee bila'aanna waana haysaa, biyo la'aan iyo baad la'aan. Xooluhu baad ma haystaan, dabeedna habeen walba waa jiidnaa, waa baktiyaan. Dee dabeedna markaa dowladdeeda barakaysan baan doonaa gacan wanaagsan inoo fidiso. Madaxweynuhu waa maasha Allah, 100% weeye, wuu qurux badan yihiin. Dowladdeeduna waa wacan tahay, Somaliland qurux bay ku haysaa. Yaa dad dib ugu noqdaan dadka annagu ma garanayo dadkaas, gaadiidna ma haysano, dabeerna waa naga baqbaqtiyeen, awrtuna markii horeba awr maanu lahayn, baabuur baa meeshana keentay. Dee imankan halkan iskaga cadnaho, meelahaasanu taagtaagno, baca yaryaroo xun, bustayaal ma dhaxan baan hayso, bustayaal baanu doonaynaa, qadiifado, weela wax ku cunno, malqacado, dusuud, haddii Ilaahay raashin, biyo, shirqaan, waxaasaan u baahannahay inuu madaxweynaha iyagu nagu caawiyo.
Xaaladda abaartu niyow aad iyo aad bay u kala, waad aragtaa kaadhiga, waad aragtaa dadka boorka iyo caagadu loo ordayo, waad aragtaa. Dee yacni gurmad bay Ilaahay uga baahan yihiin, Ilaahay xaggiisa waxa Ilaahay ku siiyana lagu bixiyana waa lagu dhergaa. Marka dadku gurmad bay u baahan yihiin, biyahana ugu sii daran. Siiba nolosha adduunyadu waa nolosha, qofka hadduu biyo waayo waa nafta waa weyi. Markaa hawlaha waad u jeedaan indhihiina hadda idin macallin ah.
Xoolaha maanta waxa haya ugu weyn waxa weeye waa gaajo iyo haraad. Labada xanuunee ugu xun baa haya gaajo iyo haraad. Waxaana ila tahay iminka 30% waa maraysaa dhimashadu xoolaha dhulkan jooga, 30-na waa daba socotaa haddaan Ilaahay ka soo gaadhin. Arrinta xooluhu aad iyo aad bay u xun tahay.
Xanuunna ma jiro xaqiiqatan, dhul badan baanu soo marray, xanuunku aad buu u yar yahay, laakiin waxaa weeye laba cadow oo gaajo iyo harraada baa isugu darsamay. Gacanta Ilaahay unbaa lagaga bixi karaa. Wasiir, waxaannu soo marray dhul badan, waxaannu aragnay xoolo malaayin aan cidi lahayn, ayda iska joogo, cid alla cidli jir. Waxaannu aragnay neef dhalay oo ilmihiisi ka tegey. Waa cajiib waxyaabaha neef dhalay oo ka dhaqaaqay ilmihii, yani wax badan baanu soo aragnay yaab kale. Marka waxa weeyaan de waa xaalad Ilaahay naga saari karaa, xaalad Ilaahay naga saari kara weeye. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Kiisaskii iigu darnaa waxa weeye neef ilmihiisii ka tegey oo intuu dhalay ilmihii ka dhaqaaqay. Neef waxay noo sheegeen oo kale neef geela oo dhalay oo ilmihii laga dilay, waayo sababtaa nafaqad si loo badbaadiyey kan weyn, waayo ilmihii baa laga dilay. Waxa weeye waa waxyaabaha inagu cusub bay ka mid tahay, ilmo la dilayo si neefka weyn loo badbaadiyo. Haa, waxa weeye annagu kiisaskaan odhanay xoolihii laga tegey ee laga guuray ayaanu multivitamin ku mudinay si vitamin, waayo sababtoo ah waa xoolo liita oo aan daweys ka xijinaynin. Annaga iyo wasiiru dowluhu oo si fiican dadkaa u soo aragnay oo ula soo wareegnay, waxa weeye waa xaalad serious weeye. Waxaa keliya ay u baahan yihiin waxa weeye waa daaq. Ilaaha raxmaankaana waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay roobu shugo, Ilaahay roobu shugo iyo biyo iyo biyaba iyo biyaba.
Kasbato dadka haagii kuwada duceeye, mar labaad ku siine, shanta kalena noo haye, iyo weliba iyo weliba iyo weliba kaale kaale iyo weliba kaale kaale.
Marka ilmahaasi waa ilmo dadkii shubmay ee xanuunsaday. Markaa waxaan ku yidhi wuu nafaqa beelay muddo 2 bilooda buu shubmay, oo sida adduunkoodiina waxay kala baxeen bay waayeen. Wuu joogaa ninkii miskiin dhala.
Madaxweynaha iyaga waa salaamayna.
Maxaa idinku soo hayaantay?
Bari.
Meelma?
Garadag.
Annaguna waxaan ka soo
Isku meel baan ka soo guurnay.
Isku meel baan ka soo guurnay.
Axmedow, kalsoonida shacabkii ku siiya, ku qiray wanaago, ku sacab ku sacab tumahaye.
Xaggee ka soo hayaanteen?
Dhul badan baanu ka soo hayaanay. Waxaanu ka soo hayaanay ilaa iyo Ceel Af Weyn meel ku dhowban baanu ka soo hayaanay.
Kasbato dadka haagii kuwada duceeye, mar labaad ku siine, shanta kalena noo haye, iyo weliba iyo weliba iyo weliba kaale kaale iyo weliba kaale kaale.
Mudane madaxweyne, salaamu calaykum. Marka hore waan ku salaamayna, salaan sharafle baanu kugu salaamaynaa. Xaaladda meesha ka jirta abaarta ah ee Ilaahay keenay isagoo subxaanahu wa tacaala, marka hore wixii Ilaahay keenay Ilahay baynu ugu mahadnaqnaa. Marka labaadna waxaa taagan baahida, baahi badan baa taagan adduunyada. Waad aragtaan baktigeedii iyo haddii nolosheedii mid walba waa aragtaan. Dadku wuxuu halis u yahay haraad, laba dalaale haraad buu halis u yahay. Dee markaa waxaa dowladda laga codsanayaa, aanu idinka codsanaynaa inaa dee kolley ma lihin dowlad xoog badan oo hanti dhaqaale le ma lihin, yeelkeeda caalamkanu la kaashanayna, caalamkanu la kaashanayna. Biyaa loo baahan yahay oo nolosha adduunyada waa biyo, lambar one biyaa loo baahan yahay. Hawshaa iyadaa ka hawlgala, Ilaahay waa kuu garabgeli jiro, waa kuu garabgelaya.
Waxaanu qaban karna waa qabanayna, ilaahna waxaanu ka barayna abaarteena.
Xaggaa ka soo guurtay?
Waxaanu ka Caynabaanu ka soo guuray iyo Habareeshay.
Madaxweyne, Ceel Afweyn baanu ka soo guuray. Deegaanka Coodan la xalay inaan 13 jir ayaa kibilka shanaad isagoo geel bahadoolay haraad u baktiyey. Lagaaga soo warran baad umalanaysaa. Haraad baa u daran dadka. Iminka kal shaalaanu ka nimi annaga iyo ninkaasi. Geel baa naga baxsaday. Maatada dedan ama iftinka waxaa noo dhaamiyey in booyadaabaa Coodale guddoomiyaha Kulmiye ee gobolka Togdheer in biyaaba Coodale looga soo diri jiray, barkadaha laga soo iibin jiray. Booyadihii dhaqaalihii way go'een baa layidhi, imika 4 cishana looma keenin. Maanta Kalshaale booyad baa lagu keenay, caagad baa lagu qaybinin odaya oo degaanka meer. Inanku wuxuu ku dhintay kibilka shanaad, kiilka shanaad meel 2 kilomitir Coodale ka shishaysa ayaa naftu kaga baxday. Waxa 12 jir
Wuxuu ka soo helay geel Ballacadaad meel la yidhaahdo oo ka sokaysa Hayo Bari ayuu geel ka soo helay. Halkaasaa xalaalay meel la yidhahdo inankaa naftu kaga baxday meydkiisa. Markii hore aaggan oog buu ka baadidoon tegey, aaggan uu ka baadidoon tegey, geelii buu soo qabtay.
Aad baa mahadsantahay. Waxba akhrinayna anaguna waxaanu qaban karo waa qabanayna insha Allahu tacaala. Allah yakhliqu ilaahay. Aad baa mahadsantahay.
Biyihiina halkii bay idin soo marayaan.
Madaxweyne, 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 madaxweyne!
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaa u diyaara cutub ka mid a ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow. Dub. Dub. Osto.
Abalama gabee garwada agtayagu waa geesihiye markuu gomanafta geedka iyo garka ugu xidho
Maqaariba weeye. Halkan maanta waxaan ku soo dhaweynaynaa degmada Quruurud madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaanu si iyo waftidiisa ballaaran ee sharafta badan uu hogaaminayo ayaanu aad iyo aad u soo dhawaynaynaa si kalgacayl iyo laaba. Mudane madaxweyne, ilaa iyo salaadii duhur shacabka reer Qurlugud, dadweynaha sharafta ee aad u badan wuu taagnaa, bacadkuu taagnaa soo dhoweyntiina adiga waftiisa ballaaran ee aad hogaaminayso siday u soo dhoweyn lahaayeen ayay madaxweyne u diyaar ahaayeen. Waxaanu ka hadlaynaa kelmad magaaladu ay fartay oo aan aniguna wakiil uga ahay baan ka hadlaya. Madaxweyne, degmada wax habeen baa lagu jiraa. Waxaanu ka hadlaynaa laba qodob keliya. Marka koowaad, baahida aad u socotay ee abaarta ee aad u soo kuurgashay xaaladda dadkaaga ku sugan yahay, aad iyo aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa, adiga waftidaada ballaranba aad iyo aad iyo aad baanu madaxweyne kaaga mahadnaqaynaa. Taasi waa mahadnaqaan idinka mahadnaqayna oo kuurgalka xaaladda abaarta. Tan labaadaanu madaxweyne ka hadlaynaa waxa weeye laba qodob. Mid waxa weeye madaxweyne, xaaladdan maanta waa xaalad halisa. Waad soo aragtay, dhul badan baad soo martay oo aan la koobi karin, cidi kaaga sheekayn kari mayso, indhahaagaad ku soo aragtay. Xaaladda koobaad ee maanta ugu daran madaxweyne waxa weeye waa biyo. Baahida koobaad ee deegaankuna ay farayaan wakiilka kaga ahay waa biyo. Waxaanu madaxweyne kaa codsanaynaa inaad aanu kaa codsanaynaa, si sharafla kaaga codsanaynaa inaad riig degmada Quruud waa degmo riijana, waa degmo ballaaran, dadkoo dhan bay kulmisaa, riijan badan, dad badan baa ku nool. Dadka gudaheeda ku nooloo qura maalintii afcabkoodu waa 10 booyadood oo aan dibadda miyigu ku jirin. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaa sidaa daraaddeed inaad naga aqbasho codsiga oo aad u ballan qaado degmada Qorilugud, u ballan qaado riig haddii Alla ka dhigo, sidaad kuwa horeba ugu ballan qaaday, wixii horena waa kaaga mahadnaqaynaa. Ta labaad waxaa weeye madaxweyne, Ilaahay baa dadka wax deeqsiin kara, abaartana Ilaah baa keenay, Ilaah baana qaadi kara. Waxaanu kalaa kaa codsanaynaa
Dadka wixii jilicsan marba miyi lagu marmari kari maaye, in meel lagu ururiyo si loogu ogaado wax lagaga wax loogu qabto. Aad baa u mahadsantihin. Iminkana waxaan ku soo dhawaynayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ku soo dhawo, guddoomiye.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dhammaan madaxda qaranka ee madaxweynuhu u horeeyay, wafdiga ah iyo dadweynaha sharafta iyo karaamada leh reer Qorilugud, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Reer Qorilugud, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweynta ay maanta o dhan halkan u taagnaayeen shacbiga intaa leeg ee ay sugayeen madaxweynahooda iyo wafdiga uu hoggaaminayo ilaa gabalkii ugu dhacay, iyagoo ciroole iyo carruur, rag iyo dumar bacadkaa taagnaa. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa annagoo madaxweynahana ka wakiilay isagoo halkana fadhiya. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqnaa, jazaakum allahu khayr. Ta labaad, wafdigana wuxuu ahaa gurmad abaaraha ah in la taakuleeyo dadka. Dhulkii aanu soo marrayna waxaa indhaha iyaga aanu ku soo aragnay wixii jiray. Waxaananu ku soconnaa in la helo qorshe, haddii Alla yidhaahdo dayr dabadeed baynu joognaayo, jiilaalku dheeraado, dadka wixii loo qaban lahaa iyo qorshihii dheeraad sidii loo arki lahaa ee loo soo darsi lahaa madaxweynuhu socday. Waxaa kaloo nagu soconnay maanta dadka tabaaraysan wixii laga qabanaya in aad iyo aad loogu dadaalo. Madaxweynuhu wuxuu waday dhammaan wasaaradiisii howlaha ku shaqa lahaa, kii miisaaniyadda, wasiirkii maaliyadda, wasiirkii caafimaadka, wasiirkii xanaanada xoolaha, wasiirkii beeraha, wasiirkii gaashaandhigga oo haddii ciidamadii loo baahda ah, wasiirkii daakhiliga oo amnigii iyo xarumihii wixii leegi lahaa eego. Dowladdii oo dhan oo guuraysuu madaxweynuhu hogaaminayey si dhammaan wixii awaamiro u baahda halkooda loogu bixiyo oo aan meel dambe iyo hebel loo waraaq loo diray haloo yeedhaanay noqonin. Wixii qorshe ahaa ee maanta loogu talagalay waa la gaarsiiyey, haddana wuu socdaa qorshihii. Waxaa kaloo nala socda oo madaxweynaha la socda wafdi guddidii taakulaynta abaaraha ee heer qaran oo ay hogaaminayaan culimmada iyo ganacsatada iyo xukuumaddu waa u dhammaayeen, ayaa wakiil ka socda joogaa oo wixii la qaybinaya uu kormeerayaa, waxa la hayana uu soo daynaya kolba halkii ay baahidu badato. Walaalayaal reer Qullugo, waxaa laydinka mahadnaqayaa sida wacan ee aad uga qayb qaadateen taakulaynta dadka soo guuray ee abaaruhu soo rareen idiin soo hayaamay, sidaa uga qaybsateen naf iyo maal aydaan waxba uga hagran ee wixii ahayseen baa ula eegtana. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan idiin sheegaynaa walaalayaal, maanta Somaliland oo dhan baa gurmanaysa. Kii galbeed joogay iyo kii bari joogay, Somaliland oo dhan waa mid. Dhibaatada Ilaahay keenay waa u midaysan tahay. Malaha Dila waa ka dhegaysateen siday ugu gurmanayeen dadkii halkaa gaadhay Dila ee xataa bustayaasha la wadaagayay. Maanta dadku waa u midaysan yahay abaarta. Ilaahay uun baynu baryaynaa, Ilaahay baa inaga dulqaadi karaa. Ilaahay abaarta ha inaga saaro. Ilaahay isagaa waaxida, abaarta ha inaga saaro. Ilaahay roob khayr qaba ha inoo keeno oo deg deg ah oo dadkii maalkuba ku dhargaan. Intaa kadib walaalayaal, annagoo jeclaynu maanta o dhan idinla joogna reer Qorlugudow oo geedkan garanayna oo taariikhda magaalada garanayna oo madaxweynuhu aad u garanayo oo anugu aan aad u garanayo, haddana hawshan ku jirna gurmudka ayaanu goor xun soo marray, goor gaaban baanu soo raabaynaa ilaa iyo bari iyo Laascaanood iyo Ceergaabyo Xudunna waa soconnaa. Markaa waxaanu ku soo beeganay wakti fiida, raalli baa naga ahaanaysa haddaanu raagi weyno. Ballanqaadkii halkan laga jeediyey ee ahaa riigga iyo biyaha dadka loo taaga, labadaba waa lagu dadaalayaa. Labadaba wixii deg deg laga qaban karaa laga qaban. Labada riiga iminka xagga idinka xiga haddii ay dhammeeyaan oo hawsha lagu guulaysto, magaaladanna ballanqaad waxaa la sii doonaa in loogu dadaalo oo loogu dhaqsado. Waxaana haddii adinku mahadnaqayaa saa noo soo mar labaad waxaan ku soo dhoweyn madaxweynuhu inuu ducayna idhaahdo. Intii odhan lahaa anaa afkiisa ku idhi. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Madaxweynuhu waa inoo ducaynaya.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Reer Qorilugud, aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa sida fiican aad nooga hor timaadeen. Aad baan idinku mahadinaa sidaad noo soo dhoweyseen. Waxaan u soconnaa inaanu dadka ogaano xaaladda iyo xaaladda abaaraha iyo xaaladda halkay maraysa inaanu ogaano. Dadaalka iyaga wixii aanu qaban karno waanu qabananaa insha Allahu tacaala. Ilaahay nala qabto, abaartan haynaga kor qaado. Wixii annaguna aanu qaban karna, wixi aanu dadaali karna waanu dadaalanaa. Aynu sidaa isku ogaano. Idinkana Ilah waxaanu ka baryayno abaaraha iyo kuwaxaas naga dulqaado. Dadaalkaa ku jirtaan iyo howlaha ku jirtaan halkaa hawsi kasii wadaan insha Allahu tacaala. Annaguna wixii aanu qaban karnay ee dadaalkayga geysan karno Waxaanu socday inaan xogaal u noqonno dalkiiyo dadka. Waxaanu qaban karna waanu qabanaa, dadkayga waxba kala hari mayno. Waxaanu qaban karna waanu qabananaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.